بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waataynu kala baadnay, kala baadiyownee, bulsho yahay, ma nabadba? Ayaama ayaan kala maqnayn, waxa weeye howlaha adduunka dartood. Runtii waxa weeye ayaamahaynu kala maqnayna dhacdooyin waaweyn baa jiray, sida dilkii caaqilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, oo aynu qodob wax iska dultaagayno. Waa maarata gabadhiisii, awlaaddiisii oo soo hadashay, hooyadii oo soo hadashay, Maraykanka iyo Deni oo Boosaaso ku kulmay, oo aynu halkaas aynu isdul taagayno dagaalka waxa weeye Trump iyo Ilhaan Cumar iyo dhagarta kala qaybinta ah ee uu Maraykanku ku howlan yahay geyga Soomaaliyeed uu doonaya inuu ku kala qaybiyo. Iyadana waxbaynu ka odhanaynaa. Dadka reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedna farriin baynu u diraynaa. Haddii aynu ku horrayno, waxa weeye maxaa ku dhahday, dilkii caaqilka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, oo 13-kii bishan la dilay, duqayn lagu dilay, waxa weye maxaa ku dhahday, cirka ah. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu maaga saaka aynu maxaa ku dhahday dhegaysanay gabadhiisii oo runtii qayladhaan soo dirtay, hooyadii oo qayladhaan soo dirtay, dareenka dadka reer maxaa ku dhahay Waqooyi Bari, gobolka Sanaag, oo badidoodu ay tuhumada ay qabaan ay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu wax weyn ka ogaa waxa weeye qorshaha dilka. Waxa weeye arrintaas waxaa muujinaya, ma garanaysaa, runtii arrintaana waa ti Maraykanku uu sheegtay oo maxaa ku dhahay inuu Maraykanku ka dambeeyey, uu qoraalka ka soo saaray, isaga oo markaa waxa weye maxaa ku dhaha ku afgobaadsanaya in dowladda Soomaaliyeed ay la ogeyd oo ay ka wada shaqeeyeen. Maantana waxaynu aragnay in maxaa ku dhahday safiirkii maxaa ku dhahday Maraykanka u fadhiyey dalka Soomaaliya iyo taliyaha maxaa ku dhahday Africom, ciidanka la yidhaahdo Africa u jooga, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, u qaabilsan ciidamada maarata maxaa ku dhahday Africa ama Geeska Afrika, saldhigoodu yahay Jabuuti, taliyahooda iyo wafdi kale oo la socdaa inay yimaadeen maanta magaalada Boosaaso, kulana kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi waxay muujinaysaa dareen bay muujinaysaa. Runtii waxay xoojinaysaa dareenkii dadka ee ahaa in waxa weye qorshaha ay ka wada shaqeeyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo maxaan ku idhaahdayey Maraykanku. Runtii maxaa ku dhahda qorshahana waxaa kaloo sii xoojin, waxaa xoojinaya kulankan baa xoojinaya waxa weeye ay yeesheen maanta ee heerka sare ah ee safiirkii Soomaaliya aanu dowladdii maxaa ku dhaha federaalka ay sheegayeen iyo wasaaraddii arrimaha, wasaaraddii gaashaandhigga iyo madaxweynihii oo jooga midna aan lagala hadlin, laakiin lagala xaajoonayo waxa weye maxaa ku dhahday Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi waxa ay fasirkaasi uu yahay sidii dad badan ay u fasireen oo ahayd Maraykanku sidiisaba waxa weeye maxaa ku dhaha maadaama aanu kala qaybinta Soomaaliya aanu hore u aqoonsanayn oo dowladda federaalka uu aqoonsanaa, waxa weeye afgobaadsi bay ahayd. Laakiin waxa wax ka wada shaqeeyey waxa weeye arrintani waxa weeye maamulka waxa weeye deegaankiisa lagu dilay, caaqilkuna uu ka tirsanaa, iyo ciddii dishay ee dilka geysatay, labada ayaa maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday iska kaashaday. Arrintaasina waa arrin cad oo dee maxaa ku dhahay shirkana caddaynaya. Waxaa kaloo caddaynaya taageerayaasha waxa weye maxaa ku dhahay Siciid Cabdulaahi Deni ee u qaabilsan miidiyaha oo kaba hor dhacayba maalintii dib maaragtay duqayntu ay dhacdayba ee ku eedeeyey in ma garanaysa maxaa ku dhahay caaqilku uu siday waxa weeye maxaa ku dhahday dad waxa weeye maxaa ku dhahday wanted oo la raadinayey, isla markaana uu Maraykanku fuliyey. Isla markaa taageerayaasha ayaa sheegay in Maraykanku uu fuliyey waxa weeye dilkan, uuna u fuliyey in ay maxaa ku dhahday nin Daacisha uu saarla gaadhiga la saarnaa maxaa weye caaqilka. Markaa warkaasi war la sii ogaa oo taageerayaasha waxa weye maxaa ku dhahday Siciid Cabdulaahi Deni Ay sii ogaayeen in, maxaa ku dhahday, dilkani uu dhici doono, intaanu dhicinba uu dhici doono, ayaa dee baraha bulshada yaalla. Marka arrintaasi waa arrin, maxaa ku dhahday, xisaabtankeeda weli laga doonayo Siciid Cabdilaahi Deni iyo faahfaahinta iyo Maraykankii waxa weye, maxaa kula sheegtay labadaas. Ee dadka reer Waqooyi Bari ee gobolka Sanaagna waxaan leeyahay oo aan ku dhiirigelinayaa inay feejignaantii iyo kacdoonkii ay sii wadaan, waxa weeye oo halganku uu sii socdo, waayo dhagaru way badan yihiin, dhagaru way badan karaan. Dad badan baa, maxaa ku dhahday, runtii la bartilmaameedsanayaa, qorshayaashuna waa isxambaarsan yihiin. Waxaa jira waxa weye, maxaa ku dhahda, runtii Maraykanku hadda aan magaranaysa, waxaad moodaa Maraykanku inuu ka guuray diblomaasiyaddii, maxaa ku dhahda, internationalka ahayd ee uu caalamka kula dhaqmi jiray, laakiin hadda uu, maxaa ku dhahda, sida hadda uu u yimid Trump oo uu yidhi "America First", meeshii dan khaasi ugu jirto uunbuu gelayaa Maraykanku. Marka I think inuu, maxaa ku dhahda, macaadinta la sheegaya ee, maxaa ku dhahda, Imaaraadka iyo ay, maxaa ku dhahda, ka shaqaynayaan, in Maraykankuna hawshaa uu qayb ka yahay waa wax dhici kara weeye. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag, waxa weeye dhulkiina iyo macaadintiina iyo, maxaa ku dhahda, maalkiinaba inaad difaacataan waxa weeye waa waajib idin saaran. Dhaqankiina iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, waxgaradkiina inaad difaacataan waa waajib. Sharafkiina iyo karaamadiina inaad difaacataan waa waajib. Waxaan kaga baxayaa oo aan maxaa leeyahay, insha Allah, qodobka kale oo aan u gudbayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, Ilhaan iyo Trump dagaalka ka dhexeeya ee meesha xasaasiga maraya ee saamaynta ku yeeshay Soomaaliya. Marka ugu horreeya waxaan hambalyaynayaa Ilhaan Cumar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfo oo ha karaameeyo. Waxa aan magaranaysaa dhegay akhristay qoraal yar oo ay soo qortay maanta oo ahaa, waxa weeye, maxaa ku dhahay, kaga jawaabaysay, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, dagaalkii, maxaa ku dhahday, uu ku qaaday Trump Ilhaan Cumar, oo ay leedahay: "Aniga ayaa, maxaa ku dhahday, proud ku ah inaan ka soo jeedo, inaan Muslin ahay. Aniga ayaa proud ku ah inaan ka soo jeedo Soomaaliya oo dhalashadaydu ay Soomaali tahay. Aniga ayaa proud ku ah inaan, waxa weye, maxaa ku dhahday, Maraykanka imaado, waxa weye, maxaa ku dhahday, aana ka gaadho heer." Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo oo ha ku karaameeyo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaynu ka rabnaa xiniinyaha ku yaala, waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii Ilhaan Cumar iyo kalsoonida ay ka muuqato gabadhaasi ay muujisay. Waxaa looga baahnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay ee marna Imaaraadka tegaya, marna Etoobiya tegaya, marna, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, hadba meel looga yeedhayo, inuu, maxaa ku dhahda, sida mowqifkiisu caddaado oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay difaacaan oo sharafkeena ay ilaaliyaan, waxa weye, maxaa ku dhahday, ayaa sida ayaa uga wanaagsanayd oo uga sharaf badnayd. Inta gabadhaasi ay garatay siyaasiyiinteennu way garan waayeen, ama kuwa Hargeysa jooga ha noqdeen, ama kuwa Puntland jooga ha noqdeen, ama kuwa, maxaa ku dhahday, Kismaayo jooga ha noqdeen, ama kuwa Muqdisho jooga ha noqdeen. Dee ma ay garan inay kartida iyo kalsoonida iyo geesinimada gabadhaa ku jirtaa inay ka jawaabaan. Waxaan leenahay hambalya baan leenahay, adeer. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, Ilaahay baa kula jira mar walba. Iyadana intaasana guulayso baan leeyahay. Waxaan uga baxayaa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay meel xasaasi aad ku taaliin, meel xasaasiya baad ku taaliin, ummadda Soomaaliyeed halbowlaad ugu taaliin. Ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, waxaad qaadateen waxa weeye door wanaagsan baad qaadateen. Kacdoonkii iyo halgankii aad gasheen ee aad maamulkan ku yagleesheen, waxa weeye dhiig badan baa ku soo baxay, halyeeyo badan baa loo waayey, waxa weeye, maxaa ku idhahdaye, qaar rag badan baa u dhaawacay, u dhaawaca oo baaralaysa, carruuro badan baa u agoomoobay, hooyooyin badan baa asay u qaaday, gabdho badan baa, waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, ama asay u qaaday, hooyooyin badan baa ku goblamay. Intaa waxaan leeyahay, waxa weye, maxaa ku waxa lagu keenay midnimo weye. Midnimadaasi waxa weeye waa inaa, waxa weeye, la ilaaliyo. Reer Waqooyi Bari midnimo ayaa loo baahanya inaad dalka ku difaacdaan. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, reer, maxaa ku dhahda, Sanaagna waxaan leeyahay kacdoonku waa inuu socdo.
Kacdoonku waa inuu socdo oo aanu joogsan habeen iyo maalin inta natiijada laga helayo rasmiga ah. Waxa weeye waa inaad difaacataan deegaankiina, damiirkiina, sharaftiina, cirdigiina waa inaad difaacataan, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna ha idin waafajiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, 35 sano ayaynu siyaasi eegaynay, 35 sano ayaynu siyaasi aynu eegaynay oo aynu wax ka sugaynay. Waaynu lahayn mar uunbuu dad noqonayaa, mar uunbuu damiir yeelanayaa, mar uunbay waxa weeye danta garanayaan, mar uunbay dalka badbaadinayaan, mar uunbay isku xishoonayaan. 35 sano baan maraynaa. Maanta waxaan maraynaa in, maxaa ku dhahda, la yidhaahdo waxa weeye, maxaa ku dhahday, si gaara baa loola dhaqmayaa, maxaa ku dhahday, goonigoosatada, maxaa ku dhahday, baalkii Waqooyi Galbeed. Si gaara baa loola dhaqmayaa, maxaa ku dhahday, Puntland. Waa qaybi oo xukun. Si gaara baa loola dhaqmayaa, maxaa ku dhahday, meesha la yidhaahdo Jubbaland. Waa qaybi oo xukun weye. Waxaynu leenahay shacabka Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay dalkooda badbaadsadaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay sharaftooda difaacaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay kacdoon ku badbaadiyaan dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijku markuu idin soo gaadho hala gaadho, hala gudbiyo oo meelo dhaadheer hala geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.